بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 137aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka wale musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الطalaaq: faslu qaala anti taaliqu waashaara biisbicayni aw halaaثin lam yaqac cadadu ila biniya. Waxaynu ku soo guda jirnay talaaqii iyo masaa-ishiisii, iyada oo inta badan u badnayd waxyaala aynu odhan karno waa iska tamriinaat ama masaa'il tadriibiya, masaa'il qofka dihnigiisa iyo maskaxdiisa lagu laylayayo si uu u fahmo dalaaqa dadku waxyaalaha ay maaragtay ku qowlayaan, waxa dhacaya iyo waxa aan dhacayn iyo wixii tafsiil ku jiro. Qaybo badan baynu ka soo baxnay. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa tacliiqaadkii un qaybo ka mida iyo sidoo kale haddii ishaara ay raacdo dalaaqi. Qaala low qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun buu yidhi, waad furan tahay, wa ashaara biisbicayni, laba farood ayuu markaa waxa weeye uu ku ishaaray, aw halaatin ama saddex farood, lam yaqac cadadu, tira ma dhacaysa ee hal unbuu dalqadaasi ay noqonaysaa, ilaa biniyatin, inuu niyo raaciyo mooyaan. Oo markuu yidhi anti aaliq saasuu yidhi, ama anti aaliq, haddii dee niyatu dalqatayn aw halaath, niyo laba dalqadood ama saddex haddii niyadiisa ay ku jirtay, dee waataynu soo marnayoo ishaaro la'aanba dalaaqaas dee inta uu niyooday buu noqonayay. Oo sideedaba wa inagii soo nidhi anti taaliqun sariixun fi liiqaaci wa kinaayatun fi lcadad. Cadadka kinaayo ayay ku ahayd. Marka haddii niyadii ay raacdo dee way dhacayaan, intii uu niyooday way dhacaysaa, ishaaraduna sii ta'kiidin uunbay noqonaysaa. Taasi waa mushkilad ma laho, halkay kuugu binaysan tahay iyo qaacidadeeda waad haysataa. Fa in qaala maca daalika, hadalkaa miciisa hadduu yidhaahdo uu raaciyo haakadaa, anti taaliqun haakadaa buu yidhi, waxaad ku furan tahay intaa oo kale wey. Haakadaada sidaa iyo intaa iyo intaa waa loo isticmaala. Marka intaasaad ku furan tahay hadduu yidhaahdo, dalaqat waxay ku furmaysaa fii isbacayni dalqatayn, laba farood hadduu taagay labay ku furmaysaa. Oo haakadaadaasaa inagaga filan niyadiisii. Oo dee waxa weeyaan qari taa arrinkaa lafdiga ah iyo kaa ficliga ah markay isu tagaan waxay noqonayaan markaa sariixun fi lcadad, oo niyadiisa ma weydiinayno. Wa fii halaatin halaatha, saddex markuu taagana saddex bay noqonayaan. Laga yeeli maayo markaa hal dalqad, hal dalqad laga yeeli maayo marka uu sidaa yidhaahdo. Ilayn haakadaadani farihii bay ku dhacaysaa, farihii markaa qaab kastoo loo dhigaba dee dalqadi kama soo baxayso. Fain qaala hadduu yidhaahdo aradtu bilishaarati almaqbuudatayni, aradtu waxaan rabayoon u qastay almaqbuudatayni labada laaban ayaan bilishaarati ishaarada ula qastay, oo markaan haakadaa leeyahay labadanaan sheegaya. Hadduu sidaa yidhaahdo sudiqa biyamiinihi, hadduu markaa waxba u dhaarto waa la rumaynayaa, oo de waa Xaggaa ixtimaal baa kaga jira. Hadduu dalqad sheegto ka dhegaysan mayno. Inuu farahan inta ay yihiin baad ku furan tahay uu u jeedo, iyadu waa sariix oo niyo la weydiin maayo. Laakiin faraha uu doonayaa waa kuwe? Ma kuwan taaganba mise waa kuwa laaban? Halkaa daahir iyo ixtimaal baa ku jira. Daahirku waa inuu kuwan taagan uu sheegayo, dee saasaa ishaarada kuwaa furan ayaa dee loo niyooda. Markaa kuwaa uu taagay inuu u jeedo ayaynu inagu ku xambaaraynaa. Haddii laakiin uu isagu yidhaahdo waxaan rabay anuu labada laaban baan sheegayey, maa qaalahu muxtamilun, waxaan uu sheegtay wax suuragal ah weeyi, baciidna aan ahayn. Markaa fa yuqbalu daahiran, xataa qaadigii iyo maxkamaddii way aqbalaysaa, laakiin waa la dhaarinayaa. Walow qaala cabdun, hadduu addoon yidhaahdo idaa maata sayidii fa anti taaliqun talqatayn, sayidkaygu hadduu dhinto ama markuu dhinto labaad ku furan tahay buui. Addoonku markiisa horeba muxuu haystay? Laba dalqadood. Labadiiba wuu calliqay, waxaanu ku calliqay mowtu sayid. Wa qaala sayiduhu, sayidkiisiina wuxuu yidhi idaa midtu fa anta xurun, markaan dhinto xor baa tahay. Mudabar buu ka dhigay isna, soo maaha? Waaya. Fa maata dee wey odaygii dhimay, facataqa bihi, ninkii xorow, gabadhiina laba furanta. Muxuu hadal ka joogaa markaa? Rajca ma leeyahay? Ilan waa kan xor noqdee, mise rajca ma laha? Fal asaxu, asax waxa weeye haddaba annahaa laa taxrumu, in aanay xarin maynin oonay sidaa baa'ina baynuuna kubraa kaga noqonaynin, bal lahu rajcatu, rajcadii ayaa u bannaan oo waxa weeyaan hadday ciddada filciddati intay ciddada ku jirto iska soo ceshan karaa. Wa tajdiidun qabla zawjin, intaana nin kala guursanna xataa haddii ay baa'ina noqoto waa baynuuna suqraayo wuu soo guursan karaa. Markaa meeshan dee labadiibaa kulmay, dalaaqii oo laba ah iyo cidqigiibaa isku hal mar dhacay, isku hal mar bay dhaceen. Marka alaslu dee waxa weeye annahu laysa lahu akthar min talqatayn, ilaa ninkan addoon buu soo ahaa. Asalku waa inaanu laba dalqadood wax ka badan aanu ninkani lahayn. Waalaslu cadamu xirmaaniha calayh, ilan xalaal bay u soo ahay, marka inaanay xaaraan ka noqon iyo iyaduna asala. Markaa tacaarud aslayn, laba asal ayaa tacaarudaya. Markaa waxay doorteen asxaabtu annahaa laa taxrum, in aanay xaaraan noqonaynin oo cidqigiibay qoladaasi tagliibinayaan, yuqallibuuna alcitqa cala alaaq. Markaa waxay leeyihiin ninkani saddexdiisii wuu yeelanayaa, oo dee marka horeba saddex ma leeyahay addoonku mise ma laha, waa laysku haystay soo ma? Wa maalikun lam yarda binuqsaan, Maalik dee maba ogolaynba in ninka saddexdiisa laga dhimo. Markaa marka horeba dee halkaa dacfi baa ka yar jiray oo khilaaf baa dee ku jiray. Markaa dhinacaasaa la xoojiyeyoo ninkaasi saddexdii dalqadood wuu yeelanayaa. Markaa gabadhii waa soo ceshan karaa, waanu guursan karaa haddii ciddadeedu baxdo. Walow naadaa ixdaa zawjatayhi, labadii uu qabay buu mid ahaan u yeedhay. Caashaay buu yidhi. Fa ajaabathu lukhraa, Hindaa hee tidhi. Waxbaa la siinayaa miyay islahayd? Si un bay wax u dhaceen. Aduu haday doonto in iyada magaceediiba la sheegay bay moodi, inkastoo dumarku halkaa aad ba uga xanaaqaan.
Faqaala markaasaa wuxuu ku yidhi anti taaliqun, waad furan tahay. Isagoo wahuwa yadunuha almunaadaa, waxaan u haystaa tahee tidhi tii uu magaceeda sheegay inay tahay buu moodaya. Lam tatluq ilmunaadaatu, tii magaceeda lagu dhawaaqay furmi mayso iyadu qacan baaba laga qacan iyadu ma furmayso. Maxaa yeelay iyada lalama hadalba. Ninku iyadiibuu moodayaayoo iyadiibuu niyeysan yahay, laakiin khitaabkaa waxaa ka xoog weyn baa layihi. Khitaabka anti taaliqun taa dee hadashay baanu u jeedaa, laakiin muxuu u haystaa? Tii kale u haystaa. Haddaba tanaa lala hadlay, horta tii kale lalama hadal, khitaabku kumaba dhicin. Khitaabkaasaana ka xoog badan niyadiisa. Markaa haddaba horta taasi ma furmaysa iyadu, khilaaf baha gelinin halka. Wa tatluqu lmujiibatu fi lasaxi, tanaa laysku haystaa. Tan mujiibada ah ee iyadu hee tidhi ma furmaysaa mise ma furmayso yaa laysku hayaa. Khilaafkeeduna wuxuu ka soo baxayaa waynagii qasdu alaaq asal ahaan shardiyaynay, qasdi waynagii shardiyaynay, yaynaan qasdu liiqaac shardiin, laakiin qasdu talafudi bialaaq, in alaaqa lagu qowlo in lagu talagalay waa kii shardiga ahaa. Ninkani haddaba inuu alaaq ku qowlo wuu ku talagalay, laakiin tan inuu kula qowlo kumuu talagelin. Soo ma arkaysi? Tu kaluu isagu ku talagashanaa inuu ugu qowlo alaaqa. Halkaasaa markaa qasdigaasi ma jaban yahay mise ma jabna baa laysku hayaa. Markaa qola waxay leedahay qasadkaasi waa jaban yahay. Waxaynu marka waxa weyan qasadkii wuxuu qasad saxa noqonayaa marka tan lala khitaabayo la doonayey, tan lala khitaabayo marka la doonayey ayaa dalaaqaasi uu qasadkiisu sax noqonayaa. Laakiin sida muctamadkaa asalka qasdu alaaq unbaa la doonaya, asalkaasaa inagu filan. Tanaanu la khitaabay, khitaabkaasina waxa weeya khitaabku hawshiisu way adag tahay, marka waxa weeyaan way furmaysaa. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen horta dhaahiran tanaa furmaysa mujiibada ee labadan wejhi waxaa khilaafkani wuxuu ku jiraa baatinan, xaqiiqa ahaan ma u furmaysa, laakiin maxkamaddu inay xukumayso, qaadigu inuu xukumayo inuu gabadhan uu la hadlay uu furay, iyada khilaaf kuma jiro. Qolyaha qaarkood baa yidhi. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen mayane dhaahiran iyo baatinanba khilaafkaasi waa jirayaayo, waa ixtimaal. Imaam alxaramayn ayaa isagu yidhi maaragtay waxa weeyaan waa dhici karaysa. Bal nacam, wuxuu yidhi walow naadaa ixdaa zawjatayhi faajaabathu lukhraa, tii kale ayaa hee tidhi, faqaala anti taaliqun wahuwa yadunuhaa almunaadaata, tii uu u dhawaaqay ayuu moodayey, markaasuu yidhi waad furan tahay. Lam tatluq ilmunaadaatu, tii uu magaceeda sheegay furmi maysa iyadu. Wa tatluqu lmujiibatu fi lasaxi, sida asaxa ah mujiibadu way furmaysaa. Markaa waa saas. Haddii markaa dee qof madow kaga soo baxay uuna aanu arkaynba inay xaaskiisa in kalo waad furan tahay uu ku yidhaahdo oy xaaskiisii noqotona, dee way furmaysaa iyaduna way furmaysaayo kol hadduu la khitaabay waa sidaas oo kale. In loo guuriyey haddaanu ogeyn oo shawaaba loo dhisay oo mid uu wakiishay oo uu ku yidhi gabadh munaasib haddaad aragto guurkeeda ii aqbal buu ku yidhi. Gabadh ay isgaranayeenoo maalan baabu nikaaxeedii u aqbalay oo uu maaragtay soo isla markaa gabadhii buu la kulmay oo heblay bal markaasunbay ku tiri dee waa miyaad ogeyn inuu guur dhacay oo dee aan kuuba mehersanahay, inay iska ciyaarayso waad furan tahay buu ku yidhahdaa. Way furmaysaa, way furmaysaa liannahu qad khaatabahaa Bialaaq, alaaqiibuu kula khitaabay, saasay ku furanta. Walow callaqa biakli rumaanatin, hadduu ku calliqo alaaqa xabad rumaana cunisteeda, xabaddaa rumaanka ah haddaad cunto buu yidhi waad furanta. Wa callaqa binisfin, xabad rumaana barhkeed. Marka laba way noqon kartaa rumaanada, inaynu ka dhigno mid mucayana ah iyo inaynu ka dhigno mid iska nakira ah. Xabad rumaana haddaad cunto waad furan tahay, waa caadi. Ama xabaddaa rumaanka ah haddaad cunto waad furan tahay. Waay, wa callaqa binisfin, nusna wuu ku calliqay oo wuxuu yidhi xabad rumaana nuskeed haddaad cunto waad furan tahay. Fa akalat rumaanata, xabad rumaanadahoo dhammaystiran ayay cuntay. Fa talqataani, gabadha iyadaa laba dalqadood baa ku dhacay. Halkay kaga kala dhaceen? Markay nuska hore cuntay waxaa dhaboobay inay nisfu rumaana cuntay. Waxbaa mogta maskaxda inaad ka shaqaysaa la doonayaa, waxani aad fahanto. Asilada dadweynaha ka imanaysa kama jawaabi karaysa haddanaad waxaan u fiirsan inay fuqahadu amhiladan iyo layliskan ay bixinayaan. Marka dee kolkay nuskii cuntay hadalkii horaa, hadalkii dambaa la helay, soo ma? In akalti nisfa rumaanatin ti baa la helay dee. Marka intaanay dhammaynba horta xabad bay haysataa oo hadalkan dambaa dee dhaboobay. Kolkay dhammaysayna hadalkii kale laftiisa xaqiiqadiisii la helay oo inay xabad rumaana cuntay. Haddii marka lagu weydiiyo laga gabadhaasi xabad rumaana ma cuntay, maxaad odhanaysaa? Dee way cuntay. Dhexda markay maraysay kale bar maraysayna haddii lagu yidhaahdo xabad barhkeed ma cuntay, maxaad odhanaysay? Haa, way cuntay. Markaa labadii jawaab labadiiba maxaynu haynaa? Haa baynu haynaa, soo ma? Mar haddii hadalkii waxaanay ku calliqnaa haadiisii la helay, waxaas ugu dhacay. Waa inaad saa ula socoto. Walow callaqa biakli rumaanatin wacallaqa binisfin faakalat rumaanatan, xabad rumaano dhammaystiran bay cuntay, fatalqataani baa ku dhacaya. Taasina waa halka. Arrin kalea iminka lagu barayaayo la yidhaahdo alxalifu bialaaq. Horta muxuu yahay alxalif bialaaq? Wuxuu yidhi walxalifu bialaaqi, dhaarta alaaqa lagu dhaartaa, maa tacallaqa bihi xasun aw mancun aw taxqiiqu khabar. Alxalif bialaaq waxaa la yidhaahdaa waa saddex. Waxa weeye maa tacallaqa bihi waa wixii uu ku xidhmo ama ku tacalluqo, yacni waxa weeyaan maqsuudkiisu uu yahay baa loogala jeedaa, wixii looga jeedo xasun ku boorin, arrin qofka lagu boorinayo, aw mancun ama diidmo iyo ka reebid, aw taxqiiqu khabarin ama war xaqiijintii. Marka alxalif bialaaq horta waa tacliiq, waa mucallaq. Alxalif bialaaq waa alaaq mucallaqa, laakiin alaaqii mucallaqa ahaa ayaa wuxuu u qaybsamayaa mid xalif bialaaqa iyo mid aan xalif bialaaq ahayn. Si aad ku kala garanaysaa, haddii saddexdaa mid ujeeddada mutakalimku ay tahay, waxani xalif bialaaq buu noqonaya. Haddii aanay intaa mid kamida ujeeddadu ahaynna tacliiq maxdiya ayuu noqonaya. Markaa haddaad guriga geshid waad furan tahay, muxuu doonayaa? Ya waa manci, inaanay guriga gelin buu doonaya, wuxuu u diidan yahay inay guriga gasho. Haddaad guriga geli weydo waad furan tahay, kaasina muxuu rabaa? Inay gasho, waa xafi. Waxay tidhi ninkii hebel wuu yimid, muu iman? May, waad ismootiisay, wuu yimid. Ama isagaa yidhi wuu yimid, isagaa yidhi wuu yimid. Markaasay tihi abadan muu iman. Markaasuu yidhi haddaanu iman saddexdii baad iga tahay, yacni waan hubaayo, yaa inuu hubo ayuu wuxuu ku caddaynayaa, waabuu ku xila furayaaba, waa taxqiiqu khabarkaasina. Soo arki maysid? Saddexdaba maxaynu odhanaynaa? Waa xalifun bialaaq ayaa la yidhahdaa, magacaasay wataan. Waay, markaad ogaatay inay magacaa wataan, haddaba Maxaa ka ratimaya? Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo in xalaftu bialaaqin fa anti aaliq. Dabcan halkani waa masalada shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo fuqahadu isku jiidheen, masalada alxalif bialaaq. Jamaahiiru fuqahaa ilumma waxay qabaan tacliiqaasi inuu sidiisaa u fulayo oo kafaaratu yamiin iyo waxyaalahaasi waynoo iman doonaa nadarku insha Allahu tacaala. Qayb waxaa jirta la yidhahdo nadru lajaaji waalghadab. Nadru lajaaji walghadab waa kan isaguna xasiga iyo mancigu ay ku tacalluqaan. Haddaan waxaa dib ugu noqdo, macsiya ayuu iska kari waayo, haddaan dib ugu noqdo, falilaahi calaya an asuuma shahran, bil inaan soomo ayaan ku nadri haddaan waxaa dib ugu noqdo. Muxuu ujeeddadiisu tahay? Waa manci. Ama cibaadadii iyo wixiibuu isku yar kari waayey, markaasuu yidhi haddaan cibaadadaas sidaa u xafidi waayo, falilaahi calaya an asuuma shahran. Ujeeddadiisu kaana waa maxay? Isagana waa xasi. Kaasaa waxaa la yahda nadru lajaaj walqadab, way noo iman doonaa. Halkaa fuqahadu waxay u badan yihiinba kafaaratu yamiin baa kaga filan, kafaaratu yamiin baa kaga filan. Baabu alaaq iyo baab alcataaq marka la joogo, laakiin tacliiqooda xasiga iyo manciga uu ku tacalluqo iyo tacliiqulkhabarkani kafaaratu yamiin ma soo gasho. Jamaahiiru fuqahaa umma saasay qabaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagu wuxuu ku tegey xalif, maarata waxaan waaba xalif, waa dhaar. Qad farad allahu lakum taxilata aymaanikum laa yu'aakhidukum allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Marka kafaaradii iyaa ka waajibaysa. Waxa uga horeeyey marka cataaqa la joogo Abu Thawr. Abu Thawr baa uga horreeyey oo ardaygii Shaafici ahaa, qarnigii saddexaad buu dhintay. Faqiih kale oo uga horreeyey oo yani fuqahadaa hore ah ma garan mayno, laakiin waliba taasina waa cataaqa un. Abu Thawr talaaqa ma qabo, cataaquu qabaa. Waxaanu markaa xujaystay ahar laga soo guuriyey saxaabo tiro ah oo nin Raafic la odhan jiray baa sayidadiisii baa gabadh uu qabay bay ku dhaaratay inuu furo. Markaasay waxyaalo fara badan isdabagelisay: yahuudiyad baan ahay, kiristaan baan ahay haddaad furi weydo, xoolahaygoo dhammi waa sadaqa haddaad furi weydo, addoommahaygoo dhammi waa axraar oo wada xor haddaad furi weydo. Waxaas intaasoo shay bay isdabagelisay. Ninkan iyo gabadhanna way isdoonayaan oo ninkan xaaskiisan wax dhibaato ah kuma qabo. Maxaa la yeelaayo? Deetana saxaabo tiraa, Ibnu Cabaas ku jiro oo Ibnu Cumar ku jiro oo Caaisha ku jirto oo baa laysku maray. Xafsana riwaayaadka qaarkood baa ku daraya. Dhammaantood markaa waxay yidhaahdeen: kafirii can yamiiniki wakhallii bayna arajuli wa imra'atii. Dhaartaadana kafaara ka gud, ka bixi, ninka iyo xaaskiisana isu daa, maxaad ka rabta? Markaa halkaasuu Abu Thawr wuxuu yidhi aayaddu waxay sheegaysaa wixii xalif ah in kafaara ku filan tahay, waxana waa wada xalif. Kol hadday xalif yihiin aayaddii kafaaratulyamiinkay wada gelayaan, laakiin talaaqii maadaama lagu ijmaacay in isagu kafaaratulyamiin aanu lahayn uu sidiisa u fulayo, isaga iga daaya buu. Laakiin cataaqa kol haddaan salafna u helay, halkan aayaddaan gelinaya buu, daahirka aayadda ayaan wuxuu dhaba gelinayaa, talaaqana ijmaacaan uga saaray buu. Shaykhulislam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala taa uu qabsaday, waxaanu markaa tilmaamay talaaqa laftiisa ijmaac kuma jiro, laakiin haddana wax bayinahoo sheekhu uu keenay oo khilaaf lagu gelin karo maan arag anigu intaan hadalkiisa ka arkay. Aharkan laftiisuna hadal badan baa ku sugan.
Haddii xataa sanad ahaan loo sugo oo loo tasxiixiyo, riwaayaadku waxay isku khilaafsan yihiin addoommaha miyay ku dartay mise kumay darin? Ee yahuudiyad baanaa iyo xoolahaygu waa wada sadaqa haddaad furi weyda iyo waxaasay daldashay. Riwaayaadka qaar baan waa maaratay mamaalikii axraar ama cabiidii axraar aan ku dar, kullu mamluukin lii xurun, riwaayaadka qaar baan ku daraynin. Marka horta cibaaradii haddii sanadkiiba la salimo weeyaan, cibaaradii inay ku jirtay inaanay ku jirin hadal baa ku sugan. Qodob kalaa meesha isaguna jiro oo horta wax addoomma ah ma lahayd, wax addoomma ah oo dee lagu socodsiiye ma lahayd. Ilan ka firi can yamiiniki, horta gabadhan in kafaaro ay bixinayso, ninkan iyo xaaskiisana la isu daynayo oo kafaaro ay ka gudayso dee meelo badan, anaa yahuudiyatu tan iyo culamada odhanaysa way guntamaysaa, iyo xoolahaygoo dhammi waa sadaqa haddaad bixin weydo, oo de iyaduna nooc markaa nadara dee noqonaysa. In halkaa kafaaratulyamiinku ay ka imanayso hadal kuma jiro. Ka firi can yamiinikidu jumhuurkii wax dhiba kuma hayso, laakiin hadalka ma ku jiray kullu mamluukin lii xur, calaamatulistifhaam baa saaran. Hadduu ku jiray saxaabadani kafaarada ma addoommahay uga jeedeen mise intan kale ugala jeedeen? Qodob kale, addoomma horta ma lahaydba, addoomma ah ninkan isagu nin ay dee xoraysay buu ahaa, isaga iska daa, laakiin wax addoomma ah oo ay lahaydoo markii la yidhi addoommahaagana iska hayso aharkii kuma sugna, sixadiisiina hadal baa ku sugan. Marka ahar noocaasa riwaayaadkii kale ee la hayay, hadday Ibnu Cabaas tahay, hadday Ibnu Cumar tahay, hadday maaratay salafkii kale tahay, wixii la hayey waa in alaaqaasi uu alaaq fulaya yahay, cataaqaasina cataaq fulaya uu yahay, wax kale oo la hayaa markaa ma jirto. Saas daraaddeed in xalif lagu magacaabo ka dhalan mayso in la yidhaahdo kafaaratu yamiin baa kugu filan. Iminkana dee manaa dad badan baa aada u fadwoodo oo haddaad aroos tagtid waad aroos waan tegaya, ma tegaysi, ma tegay, haddaad tagtid waad furan tahay. Iminka markay fadwada raadinayaan dee qiilkiina wuu iska batay. Marka laakiin dee qofku inuu ixtiyaadka ku dadaalo diintiisa, yaxtaad lidiinihi baa wax walba uga wanaagsan. Haddaanad helin salaf sax ah oo masaladii sugayo halkaa gelinaya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala qarnigii sideedaad horraantiisii buu geeriyooday, dee 700 oo sannadood baa ka horreysay, ama haddaad xataa dhalashadiisa ka soo bilowdo 660 sannadood buu islaamku ka horreeyey. Marka haddaad cataaqa khilaaf gelinayso dee Abu Thawr waa lagu helaya, laakiin alaaqa wax khilaaf lagu geliye maantana waxaa lagu qiilka loo raadiya waa alaaq uun, ma aha cataaq. Cataaq dee maba meesha maba yaallaba addoomo maanta maaragtay waxa weyan la calliqaa cidqigooda maba inoo yaallaane, maba inoo joogaan, waa alaaq uun. Alaaqiina salaf uma hayno. Waana masaa-ishii sheekha aadka loogu inkiray ee dee maaragtay waxa weyan dhibka badani uu ka soo gaaray. Subkina way isku radiyeen masalada. Subki yani waxa weeyaan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, Shaykhulislaam baa wuxuu leeyahay akharu salaf, ama hadal yani macnihiisu saas oo kale ahaa, ama salafkii ama yani qowl mashhuura cinda salaf buu ka dhigaya. Subkina wuxuu leeyahay qof keliya ma hayno. Waxaan uu sheekhu mashhuurka ku sheegayo qof keliya oo sidan ku tegey ma hayno. Marka hawl adag wey. Wuxuu yihi walxalifu bialaaqi maa tacallaqa bihi xasun, waa wixii xasi uu ku tacalluqo, aw mancun ama diidma ay ku tacalluqo, qofka in wax loo diiday, aw taxqiiqu khabarin ama war xaqiijintii. Marka ciddan wax loo diidaya ama wax lagu dhiirigelinaya naftaadana way noqon kartaa, zawjadana way noqon kartaa, qof kalena wuu noqon karaa. Oo maala kale wuxuu odhanaya in dakhaltu daara Zaydin bacda alyowm fa zawjatii taaliqun halaaa, marka naftiisuu ka mancinayaa de. Ama qof kale, haddaad maalin dambe ii timaado, nin orodayga tag ilahay mataqaana, maalin dambe haddaad ii timaado way furan tahay. Wadaad waxaa laga yaabaa inuu ama walaalkeed yahay ama odaygii uu markaa leeyahay maarata hawlaha iyaga ha soo geli. Markaa way dhici kartaa qof kale iyo iyadii intaba way dhici kartaa. Waxa soo dhumay xalif bitalaaq buu noqonaya. Faidaa qaala hadduu yidhahdo in xalaftu bialaaqin, alaaq haddaan ku dhaarto, fa anti aaliqun, waad furan tahay, saasuu yidhi. In xalaftu bialaaqin fa anti aaliq. Marka hadda furiinkii wuxuu ku calliqayba xalifka laftiisii, xalif bialaaqi ayuu ku calliqay. Marka haddaba goor buu dhacayaa kani. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi in lam takhrujii fa anti aaliq, haddaad guriga ka bixi weydo waad furan tahay. Haye, kani ma yahay xalif bialaaq?
Haa, wuu yahay. Maxaa dhacay? Waqaca almucallaqu bilxalifi. Kii hore ee taagnaaye mucallaq bilxalifka ahaa iyo hadda dhacayaba. Intaanay bixinba, maarata, intaanay gurigii ku nagaanba. Ama wuxuu yidhi: aw in kharajti fa anti aaliqun, haddaad guriga ka baxdid waad furan tahay. Kaasina waa maxay? Waa mancun min alkhuruuj, khuruujkiibuu ka mancinayaa, waa xalif. Markaa waqaca almucallaqu bilxalif, kii horaa dhacay. In lam yakun ilamru kamaa qulti, saad sheegaysa haddaanu warku ahayn, fa anti aaliqun buu yidhi. Kana taxqiiqu khabar buu u jeeday. Iyadana waqaca almucallaqu bilxalif, kii xalifka ku calliqnaa hadduu dhacaya waaya. Kan kalena wayaqacu alaakharu, kan kale in lam takhruji, in kharajt, in lam yakun, isagoo alaaq kaloo calliqane, kaasina wuxuu dhacayaa in wujidat sifatuhu, marka sifadiisii la helo, oo de ama khuruujkii la helo ama cadamulkhuruujkii la helo. Waa yahay, waad garanaysaa de in lam takhruji goormay furmaysaa taas? Markay waxoogaa guriga fadhiya soo maha. In lam takhrujii min albeyti fa anti aaliqun, guriga haddaad ka bixi weydo waad furan tahay. Iska sii fadhida maalin dhan iyo habeen baaba ugu dhammaado. Haye, ya maaladu jarayn hee ya maxaa tiri? Hadduu gurigu dumo marka waa cinda muddo mumkina, muddo ku fillaydoo ay ku bixi karayso. Markay fadhido ee ay bixi weydo ayuu ina yidhi Sheekh Xamse way furmaysaa. Waa qodobkan jawaabtii aan doonayay Xamse, laakiin waynu ku qaldannahay, waa laynaga saxsay. Waa cinda alya'si, soo nagii soo marno darsigeena, darsigii ka horreeyey waa haddii manfi haddii lagu calliqo goormuu noqonayaa? Cinda alya'si, marka laga quusto ayuunbay. Mid baa maalin la soo hadlayoo saantiisoo miyay ka timi ayaa wuxuu ku yidhi: haddaad noqon weydo waad furan tahay. In halkii ku noqoto doonay bil bay iska sii fadhiday iyo siyaade iyo waxoo. Dee kolkii dambena waa la iska caro furfurayoo deetana furinka de maxaa laga yeelay? Markaasaa masalada layla soo hadlay. Haye, ka jawaaba. Marka maxaynu dhahnaa? Taa imikuna ha tagto, mushkilad ma leh, yaani meesha ku dhimanin. Haddaad noqon weydo waad furan tahay baa la yidhi, weli way u taagan tahay oo imkaankii waqtulimkaan bay weli ku jirtaa. Ilan waqti qofka waxa kala duwan hadduu waqti xadido, hadduu yidhahdo in lam takhruji alyawma, de markaa warku waa dhay. Laakiin hadduu yidhi uun haddaad noqon weydo waad furan tahay, de waa inaanay markaa waxa weeyaan ya'si waa inaanu dhic, waa inaan laga quusan. Haddii la quusto wuu dhacaya. Sida maala in lam tascad isamaa fa anti taaliq, cirka haddaad fuuli weydo. De imika malaha diyaaradaaba jireen, talow diyaaradahaas imika taama ku badbaadinaya fuqahadeennii hore. In lam tascad isamaa fa anti taaliq hadduu yidhaahdo hadday furmaysaa bay leeyihin, waayo waa may'uus, waa waxa weeyaan ya'sigii waa yaalla, waa arrin laga quusay, laga quusan yahay weeyaanoo quus laga joogo. Hadday furmaysaa waqaca xaalan ayay markaa ahay. Laakiin iminka talow diyaaradahan de miyaan cirkii oo la fuulay talow aanay noqonaynin, mise samadii lama gaarayo laga sokeeya? Waanzalnaa min asamaai maaan tahuura, soo la dhaafayaba. Waanzalnaa min asamaai maaan tahuuran, dee waabay dhaafaysaaba diyaaraddu, saw maaha? Anigu markaa halkaa imika waxaan isleeyahay in lam tascad isamaa fa anti taaliq taa uu yidhi, marka laga quusto inay diyaarad fuusho markaasoo kale haddii la yidhahdo baciid maaha. Haddaba wuxuu yidhi: walow qaala, hadduu yidhaahdo idaa alacat ishamsu fa anti taaliqun, hadday qoraxdu soo baxdo waad furan tahay buu yidhi. Hadday qoraxdu soo baxdo waad furan tahay. Waa kii markii hore yidhi in xalaftu bialaaqiki fa anti taaliq, waa kii baa la daba socdaa. Haddaan alaaqaaga ku xalfo, ku dhaarto, waad furan tahay kii yidhi. Iyo haddana wuxuu yidhi in alacat idaa alacat ishamsu fa anti taaliq. Haye, kani xalif ba yahay markaa. Hadday qoraxdu soo baxdo waad furan tahay, muxuu diidayaa? Meeshan mancina ma jiro, xasina ma jiro. Maxaa la yidhaha kan? Tacliiqun maxdun baa la yidhahdaa. Waa calliqid uun ninkan inuu gabadhan furun buu da ku talagalay. Markaa waktigii ay furmaysay ayuunbuu sii xadiday, waaba intaasu. Kol hadday markaa sidaa tahay, kani ma noqonayo xalif bialaaq ma noqonayo oo Lam yaqac ilmucallaqu bilxalifi, kii xalifka ku calliqnaa idaa xalaftu bialaaqihi fa anti aaliq ahaa, kii weli sidiisiibuu u taagan yaho, dhici maayo. Aw jaaa alxujaaju, ama wuxuu ihi idaa jaaa alxujaaju fa anti aaliqun. Maxaa iskaga xidhan? Xasina meeshaa kuma jiro, mancina kuma jiro. Markay xujadu timaado ayaad furan tahay. Waa waktigii uu furi lahaa unbuu sii xadiday weeyaan, waktigaa ayuunbuu furinkii ku calliqay. Waa tacliiq maxdiya kaasina. Markaa lam yaqac ilmucallaqu bilxalifi. Kan kalena dee waktigiisuu sugaya. Walow qiila lahu, haddii ninka la weydiiyo istikhbaaran, iyadoo la waraysanayo, waar bal waran caynkan iyo caynkan hay, horta gabadhii heblaaye ahayd miyaad furtay? Aallaqtaha, horta gabadhii berigii aad guursatay miyaad furtay baa lagu yidhi. Faqaala nacam, haa buu yidhi, waa anigii furay. Hadduu dana u raaciyeyba, haa waa anigii furay, kuntu allaqtuhaa, ma arkaysi. Fa iqraarun bihi, waa qiraal uu qirtay alaaq, oo haddii maxkamadda la tago dee qiraalkaasi wuu ku soconayaa, gabadhaasi gabadh uu furay ayay noqonaysaa. Laakiin inshaau alaaqin ma aho oo hadda dalaaq ma dhacayo. Markan uu haa yidhi, dalaaq hor lahoo imika dhacayaa ma jiro. Deetana hadduu been sheegayo dee wuu iska haysanaya. Hadday beentii tahay arrintiina maxkamadda aanay gaadhinba, maxkamadba laysla tegin, sidaa waxba kaga iminkana way badan tahay. Intaasoo su-aalood baa kugu imanayo, saasaa la yidho, saasaan idhiye, maxaa arrinku noqonaya? Marka waxaa la leeyahay haddaad war uun war beena inaad sheegta haddaad ku tala gashay, waxba kaa furmi mayso. Laakiin haddii arrintu maxkamadda gaadho, dee in dalqadi ay kaa dhacday ayaa markaa la xukumay. Fa in qaala, haddaba haddii uu yidhaahdo aradtu maadiyan, mid hore oo mar hore ahaa baan sheegayay, wa raajactu, waanan soo celiyeyoo ku horo aan soo celiyey baan sheegayaa, sudiqa biyamiinihi, waa la rumaynayaayo waa la dhaarinayaa. Laakiin inuu soo celiyey dee waa lagu dhaarinayaayo aanay markaa ciddadii ka dhammaanin. Soo arki maysid, waa saas. Ama hadduu yidhahdo dee shalay baan sheegayey ama caynkanaan sheegayey oo dee weli ciddadii bay ku jirtaaba, mushkilad male, dee imikuunbuu soo ceshanaya kaasi. Waay, walow qiila lahu istikhbaaran marka aallaqtaha faqaala nacam faiqraarun bihi, macnaheedu waxa weeyaan hadda dalaaq ma dhacayo. Fain qaala aradtu maadiyan waraajactu sudiqa biyamiinihi. Waay, markaa dee waxaa loo dhaarinayaa waa inay dee rajcada u noqoto, rajcada in loo dhaariyo mooyaane. Rajcadana waxaa la dhaarinayaa waa haddii dee waxa weeye waktiga uu sheegay wakti markaa ciddadu ay dhammaanaysa ay tahay. Ama waktigan uu sheegay waktigan cidda ku dhammaan hadduu yahay, maxaaba laga dhaarini? Ilan ciddadii inay ku jirtaynu xukumayna. Kol haddaynu xukumayna inay ciddadii ku jirtana, dee iminkaba wuu soo ceshan karaa qofku. Wuxuu markaa iminkaba awood u leeyahay, waxba wax laga dhaariyaa meesha ma yaalo. Wain qiila daalika, haddii hadalkan la yidhaahdo iltimaasan liinshaa'in, iyada oo laga codsanayo inuu hadda furiin rido, curin dalaaq baa laga rido, fur baa la lahaayoo qaadigiiyo meesha waa laysku murgayo, muuli iyo waxbuu ahaayo, xaaladihii markaa inuu furo lagu lahaabay ahaydo, ku dhawaaq baa la yidhi, fur ma furtay? Faqaala nacam, haa buu yidhi, fasariixun, dalaaq sariixa halkaa ku dhacay. Lianna asu'aala mucaadun fi ljawaab, asu'aalu mucaadun fi ljawaab biqaacidaat. Marka nacamtani waxay u joogtaa allaqtuhaa, allaqtuhaadanna ee ta iminka laga doonaya in shay ahayde, khabar may ahayn iyo war wax hore inuu ka warramo may ahayne, maqaamku wuxuu ahaa maqaamu inshaa'in buu ahaa. Marka inshaagii laga doonayey ayuu toos u noqonayaa. Wa qiila kinaayatun, qolaa waxay tidhi kinaayuu noqonayaayo, dee lafdigii alaaqna kuma jiro, saraaxna kuma jiro, firaaqna kuma jiro. Marka halkuu sariix ka noqon bay yidhahdeen, saddexdaasunbaa sariix ahaa. Laakiin de waxaynu leenahay assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Markaa ninkani nin allaqtuhaa yidhi ayuu noqonaya. Faslun. Callaqa low callaqa, hadduu ku calliqo alaaqii biakli rakiifin, roodhi ama rooti cuniddii, aw rumaanatin Ama xabad rumaana cunistii, fa baqiya waxaa soo hadhay lubaabatun, in yaroo caloola. Lubaabadu waa calooshii rooti gudaha ugu jirtay. Marka waa laakiin in yar baa loo jeeda, in yaroo calooshiya baa hadhay. Aw xabbatun, ama firi rumaanadii. Ila waa adigan arkay rumaanku de waa midhaha yar yara cascas, soo maaha? Xabad baa ka hadhay. Lam yaqac, dalaaqaasi ma dhacayo. Oo maxaa dhacay? Dee muu wada cunin. Ilayn inagu aklulbacdiga ma eegeyna, waxaynu eegeynaa aklulkulli. Haddii waxaan yahay wax ficilkiisa wixii ku calliqan yahay hadduu yahay, kulligii baa la doonaya. Marka haddii la yidhi roodhida haddaad cuni weydo waad furan tahay, inay cuntaa la doonayaa, soo maa? Waaya. Marka waxa la haddaad cuni weydo, yani callaqa biakli rakiif, cafwan, callaqa waxa weeye waxa la haddaad cunto, haddaad cuni weydo maaha, haddaad cunto waad furan tahay baa la yidhi. Marka haddii ay wax soo hadhaan, wax markaa macnale baa la yidhi. Dee rumaanada xabaddeedu macno way leedahay, roodhidana waxaa la sheegaya waa in yaroo dee maaragtay wax noqon karo, dee la calalin karo oo qidca noqon karta. Wax yar waxaan yara dee jajabkee daadaadanaya marka aad jajabinayso kaa maaha baa waxaas waa futaad, waxaas lama yidhahdo khumuskii waxbaa ka hadhay, waxbuu ka tegey lama yidhaahdo. Laakiin qidca yar ayuu ka tegey, ayay ka tagtay, ma furmayso, waayo may wada cunin. Xabaddii rumaanadda haddii xabadii ku hadhay may wada cunin. Innaga madhabkeennu waa sida iyo jumhuurkuba dee aduu maalikiyada ayaa qaab yaroo kale dhaartii xataa dee. Yani maalan waxaa tidhi wallaahi inaanan cunaynin xabaddaa rumaankaa, yani xabaddan rumaanadan. Dabeetana haddana shaydaankaad iska naartay, markii dambe waad iska cuntay, xabad baad ka tagtay, markaa xabadu baad ka tagtay. Haye, dhaartii maad jabisay? Miy maad jabin, waad badbaaday, waxba kafaaratulyamiin laguguma laha. Khilaafan lilmaalikiyati weeyaano, maalikiyadu iyo halkaa way inagaga duwan yihiin, laakiin qolyaha kaa inu la socdo. Cagsiga laakiin ya in lam ta'kuli ama in lam aakul haadihi rumaanata fazawjatii taaliq, haddaanan rumaanadan cunin zawjadeedii way furan tahay haddii la yidhaahdo. Ama wuxu uhi wallaahi laa aakulu haadihi rumaana, wallaahi ma cunayo rumaanadan, ma cunayo ayuu yidhi. Faakala bacdaha, ama wallahi laa aakulu hada alkhubza, deetana bacdi buu cunay. Dhaartii miyuu jabiyey mise muu jabiyey? Wuu jabiyey hadduu wax ka cuno. Hadduu maqsuudka dhaartu muxuu ah? Inuu waxan oo dhan uu ka reebtoonaado, xabaddan oo dhan inaanu taabanin ayuu dee maqsuudku ahaa. Marka hadduu qayb cuno xinsigii wuu ku dhacaya. Markaa maalikiyadu iyagu isku mid bay ka dhigeenoo nafyiga iyo isbaatka labadaba bacdigii way ku rideen, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Callaqa biakli ragiifin aw rumaanatin fabaqiya lubaabatun aw xabbatun lam yaqac, ma dhacayo. Waay, walow akalaa tamran, timir hadday labadoodu cunaan, tamran markaa waa xabado timiroo badan dee, xoogaa timir ay cuneen. Wa khalataa, waxay isku dhex dareen nawaahumaa lafihii halkan ay ku gurayeen, maalan wax yar halkan yaalla way cunayeen, qof waliba ku riday, qof waliba ku riday. Faqaala wuxuu yihi lam tumayizii, haddaanad ka soocin nawaaki lafahaaga, aanad kuwayga ka soocin, fa anti taaliqu, waad furan tahay. Kuwii aad adigu cuntay lafahooda haddaad gaar u sooci weydo waad furan tahay buui. Xal ma leedahay baa lagu baraya iyada lafta qaabka xalka loo sameeyo, almakhaarij min almadaayiq. Gabadhaasoo kale xal ma u helaysa? Haa. Maxay ka kala garan? Lafihii kala garan mayso, soo ma? Haddaba laakiin xal baa jiro oo fajacalad, markaasaa waxay ka dhigtay kula nawaatin, laf kastaba waxdaha, mid xaggaasay u tuurtay, midna xaggaasay u tuurtay, midna xagganay u tuurtay, midna xagganay u tuurtay, mid walba gaar bay ka dhigtay. Dee kuwiisii iyo kuweedii hadda miyay isku jiraan? Ilan haddaanad ka soocin buu yidhi, iminka dee iskuma jiraan. Markaa kala soociddii way dhacday. Haddaanu isagu Hawsha sii adkaynoo lam yaqac buu yidhi dalaaq dhici maayo ilaa an yaqsida tacyiinan, inuu u jeeday mooyaane inay tiraahdo intaasina waa intaadii, intanna waa intaydii. Hadday de sidaa u jeeday isagaa markaa sii adkeeye hawsha. Laakiin kala saarid un hadday ahayd dee kala saarto imika waxba iskuma jiraan. Waa sidaa. Walow kaana bifamihaa tamratu, afka hadday xaba timira ku haysay, facallaqa deetana wuxuu ku calliqay bibalcihaa, balacihaana waa la odhan malaha aduu misbaaxulmuniirku horta waa balica acaama wa balica ariiqa, labaduba waa facila sida asalka ee macruufka ah. Laakiin masderka mukhtaaru sixaax dee waana kolle sida sixaaxa ku qornayde balcan buu ka dhigaya min baabi fahime buu leeyahy, fahima fahman, balica balcan bay markaa noqonaysa. Mukhtaaru sixaaxu laakiin waxbuu kala qaadayaayo, waxaan jeedaa misbaaxulmuniirku haddii raashin laga hadlayo buu leeyahay cunto, masder waa min baabi taciba, markaa masderkii wuxuu noqonayaa balacan fatxilaam. Haddii candhuufta laga hadlayo balica riiqa ay tahayna waa balcan buu leeyo, min baabi fahimada ayuu ku socodsiinaya. Kolley de in lasii baaro bal hadda masaadirtii kale xaggay kala marayaan la eego. Markaa bibalacihaa iyo bibalcihaa labada kay noqotaba hadaynu imika ku soconno dee tii Fayuumi saaxibulmisbaax bibalacihaa bay noqonaysaa. Facallaqa wuxuu ku calliqay bibalacihaa liqideeda, haddaad liqdo waad furan tahay buuri. Uma biramyihaa haddana wuxuu ku calliqay tufideeda, haddaad tufto waad furan tahay buuri, tuuristeeda waa tufiddii baa laga wada. Uma biimsaakihaa haddana wuxuu ku calliqay haysashadeeda, wuxuu yidhi haddaad haysatana waad furan tahay. Markaa malaha si walba way ku furan tahay sooma? Wuxuu yidhi haddaad liqdo waad furanta, haddaad tuftana waad furanta, haddaad afka ku haysana waad furan tahay. Saddexdiiba marka. Laakiin tan waa inuu u dambeysiiyo, tan waa inuu u dambeysiiyo. Haddaba wuxuu ku yidhi fabaadarad way ku dhaqsatay maca faraaqihi sidaaduu hadalka u dhammeeyey, biakli bacdin qayb inay liqda ayay ku dhaqsatay, wa ramyi bacdin qaybna iska tufto. Haye, marka xabaddii timirtaad miyay liqday, miyay tuftay, miyay haysataa? De way ka badbaadday intiiba may baad ku jawaabtay. Ilan markaad haa ku jawaabto dalaaqu dhacaya. Marka waa la badbaadiyey soo maa? Marka waxay ku halkan marka fasalkan yani waxyaalaha ugu muhiimsan meeshan lagu barayo waa makhaarijtaasi, bal hadda qaabka aad xaafid qoyskii u badbaadin karto. Laakiin waa inuu de maqsad waa inuu yahay makhraj sharciya, waxaad camcaminaysa waa inaanu ahayn wax saxa uu yahay. Iminka wataa gabadhaasi hadday markiiba marka maxaa degdega maxaa loo shardiyayaa? De hadday waxoogaa siiha joogto imsaagii baa dhacaya. De imsaagga sababta loo dambaysiinayana waa sidaa, oo haddii imsaagga uu ku bilaabo in amsaktiha bifamiki fa anti taaliq, wa in ramaytiha fa anti taaliq, wa in balictiha fa anti taaliq, de intan hadalkan lahaaba dee afka kusii haysay kii horaa dhacayba, de kii imsaaga iyaaba dhacayba. Markaa saasuu markaa imsaaga loo dambaysiinayaa. Amaa balciga iyo ramyiga kuu doonaha horreysiiyo. Walow kaana bifamihaa tamratun facallaqa bibalcihaa uma biramyiha uma biimsaakiha fabaadarat way ku dhaqsatay maca faraagihi markuu hadalka sidaa u dhameeyey biakli bacdin qayb inay cunto, wa ramyi bacdin qaybna ay markaa tufto, ama dee qaybna qaybun bay liqdayba dee deetana waa iska joogsatay, xataa haddaan waxba tufin qaybun bay liqday. Haye, maxaan odhanaynaa? Dee mana haysato, manay maarata tufi, qayb bay liqday, qaybna way haysaa, qayb bay haysaa, ma haysa xabadii timirtaad ma wada hayso, ma furmaysa marka. Waaya, wuxuu yidhi walow ittahamahaa hadduu uga shakiyo bisariqatin inay wax ka xaday, faqaala wuxuu yidhi, ama dee cumad kaleba wax ka xaday, dee aduu sariqad baa inay wax xaday baa lagu tuhmay. Faqaala wuxuu yidhi in lam tasduqiinii fa anti taaliq, haddaad run ii sheegi weydo inaad wixii xaday iyo inaanad xadin, runta haddaad ii sheegi weydo waad furan tahay buui. Iyadiina dee inay la yar meeraysatay doonaysaa. Faqaalat waxay tihi saraqtu maa saraqtu Waan xaday, maan xadin. Dee labada mid unbaa runa, soo ma? Markaa runtii gabadhaasi miyay sheegtay mise may sheegin? Ya, dee runtii way sheegtay. Labada mid unbaa runa. Ya, waan xaday, maan xadin markay tidhi gabadhaasi dee runtii sheegtay. Isagu miyuu wax fahmay mise muu fahmin waa arrin kale, laakiin iyadu inay runtii ku qawshay dee waa la hayaa, ma furmaysa marka. Waaya, wuxuu yidhi lam tatluq, furmi mayso. Waa haddaanu u qasdin tacyiinkii imika aynu soo sheegaynay ama tacriif, yacni inay labada mid u xadido haddii maqsuudkiisu uu yahay, way furmaysaa, way furmaysaa. Laakiin dee waa kolkay furmaysaa, dee waa in lam tasduqiini buu ila yidhi, dee waa cinda alya'si, cinda alya'si min sidqiha way furmi hadduu tacriif uu doonayo. Waaya, walow qaala hadduu idhaahdo in lam tukhbiriinii, haddaanad ii sheegin, bicadadi xabbi haadihi arumaana qabla kasriha, xabaddan rumaanka ah intaan la jebin inta firiye ku jirta haddaad ii sheegi weydo waad furan tahay buu yidhi. Baashoo la jebin baa la doonayaa in la sheego, waaya inta xabadood ay ku jirta. Hay, xal ma leedahay? Iyaduna xal bay leedahay. Iyaduna wuxuu yidhi fal khalaasu, sida reerka lagu qoyska lagu badbaadinaya waxa weeye an tadkura, waa in ay sheegto cadadan tiro yuclamu la og yahay annahaa laa tanqusu canhu, inaan ka yaraanin. Dee horta 10 waxa meesha ku jira inaanay ka yarayn waynu ognahay, soo ma? Waay, 10 bay ka bilaabi mil markaasay wadaysaa. Maxay odhanaysaa marka? Waa 10, waa 11, uma taziidu waaxidan waaxida, waa 12, waa 13, hal halun bay ku daraysaa xataa tabluga, ilaa inta ay ka gaadhayso maa yuclamu, wax la og yahay annahaa laa taziidu calayhi, inaanay ka badnaan karin. Markaa mid unbaa runade intaa ay sheegtay, mid uunbaa runa. Markaa jumladaha faraha badan ay ku hadashay mid uunbaa khabarkii saadiqa ahaay. Waay, marka qolyaha qaarkood baaba ishkaal soo arooriyeyoo haddaanad ii sheegin tirada, haddaanad ii sheegin, intay doontaba qabsato, waxay doontaba tirahdo, de waa kunba tiraahdo, miyaanay wax sheegin? Dee marka in lam tukhbirinii qad akhbarat. Ikhbaarku inuu saadiq noqdaana marka horeba shardi may ahayn baa layidhi. Ikhbaarku inuu saadiq noqdaa ila haddaanad ii ila muu odhan in lam tukhbiriinii saadiqatan muu odhan. Marka waxaa la yidhi beenba ha noqda, miyaanay ku filayn inay war uun sheegto? Laakiin meelaha kale way ku filan tahay. Oo maala haduu yidhahdo in lam tukhbiriinii bimajii'i zaydin fa anti taaliq, oy tidhahdo qad jaa'a, wuu yimid, ma furmayso xataa hadday been sheegaysa, ilan way khabarkii waa la helay. Ma war ma sheegtay ninkii inuu yimid mise may sheegin? De way sheegtay, markaa ma furmayso wain kaanat kaadibatan. Laakiin halkan waxaa la yidhi cadad marka la yidhaahdo, cadad marka la yidhaahdo cadadu haadihi rumaana ayaa waxa arrintu ay tahay maaragtay waxa weeyaan curfigii uu xoojinayaa in aanay tiro walba aan la rabin, tiradii ay ahayd uun la rabo. Markaa taasaa markaa keenaysa in sidan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi an tadkura cadadan yuclamu annaha laa tanqusu canhu uma taziidu waaxidan waaxidan, hal bay ku daraysaa xataa tabluga, ilaa ay ka gaadhaysa maa yuclamu, tiro la og yahay annaha laa taziidu caleyhi, inaanay dhaafaynin. Wasuurataani, labada masalo, fii man lam yaqsid tacriifa, waa ka aan u jeedin in isaga la garansiiyo waxa inay xadda iyo inaanay xadin, inay garansiiso hadduu doonaya u cayinto labada kii dhacay, dee markaa sidaa ku badbaadi mayso. Cadadka inay mid cayinto ay ku garansiinaysa haddii ay markaa arrintu tahay, iyadana saa ku badbaadi mayse. Bal hala fiiriyo in computer iyo waxyaala la saari karo sidii maaragtay imika halkaa lagu tirin kara de imika waata wax soo kordheen. Waay, egesraygu ma soo saaraya? Ya soo saari maayo, wixii lafbu soo saaraya. Dee kuwan kalena compuuteradan kale iyo waxyaalahan hala fiiriyo, waxbaa la iska heli karaa baan malanaya imika. Walow qaala lihalaatin, saddex haweene hadduu ku yidhahdo uu qabay, Man lam tukhbirnii, taan ii sheegin, bicadadi rakacaati faraa'idi alyowmi walleyla, habeenkiiyo maalinta faralkooda, faraa'idooda ragcadahoodu inta ay yihiin taan ii sheegin, fahiya taaliqun, way furan tahay. Faqaalat waaxidatu, mid baa tidhi, 17, 17 weeyi. Wa ukhraatu kalena waxay tidhi 15 weeyi, ay yowma aljumucati bay ka xisaabisay. Wa haaliatun baa tidhi 11 weeyi, ay limusaafirin bay iyaduna u xisaabisay. Lam yaqac, meeshaa talaaq isaguna ma dhacayade, ilaan mid waliba war saxa bay sheegtay. Cadadka waa inagii nidhi saxdaa la doonaya. Marka dee mid waliba war saxa bay sheegtay. Taa 17 tidhi waa runteed, taa 11 tidhina waa runteed, ta 15 tidhina waa runteed. Mid walba meel uu markaa warkeedii ku dhawoobayo iyaynu u haynaa. Waay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, anti taaliqun, waad furan tahay, ilaa xiinin, ilaadani waa bimacnaa bacda baa layidhi, waqti dabadii baad furan tahay, aw zamaanin waa isku midun, aw bacda xiinin, waqti dabadii, alaqad waxay ku furmaysaa bimudiyi laxdatin, ilbiriqsi markuu dhammaado. Ilan xiin waa la yidhahdaa, zamaan waa la yidhahdaa, markaa wakti yar dabadiiba way furmaysaa. Walow callaqa, hadduu ku calliqo, biru'yati zaydin, Zayd aragtiisa, haddaad Zayd aragto waad furan tahay buu yidhi, aw lamsi, ama taabashadiisa, wa qadfihi, ama qadafkiisa, yani in qadafti zaydan, in lamasti zaydan, saasuu yidhi. Tanaawalahu, hadalkaasi tacliiqaasi Zayd wuu ku dhacayaa xayan wa mayitan, isagoo nool iyo isagoo meyd ahba. Hadday isagoo meyda aragto iyo hadday isagoo nool aragto, talaaqi ku dhacaya. Hadday isagoo nool taabato iyo hadday isagoo meyda taabato, talaaqi ku dhacaya. Hadday isagoo nool qadafto iyo hadday isagoo dhintay qadafto, labada jeer ba u dhacaya. Bikhilaafi darbihi, halkaana loo socdaa, waxaa taa ka duwan darbiga iyo garaac. Haddaad Zayd garaacdo waad furan tahay buu yidhi. Markaa noloshuunbuu kaasi ku gaar yahay baa layidhi, oo xaggii curfiga ayaa darbiga, dee darbi in qofka sidaa un wax loogu dhuftay ba darbi buu noqonaya, laakiin curfigiiba wuxuu yahay wax xanuujini la socoto, wax ay xanuujini la socoto. Markaa dee meydkii maa lijismin bimayitin, maa lijurxin bimayitin iilaamu, xanuujin male. Markaa kii meydka ahaa darbigiisii dalaaqu ku dhici maayo baa la yidhi. Waay. Marka in darabti zaydan fa anti taaliqun hadduu yidhaahdo, waa intuu nool yahay, oo curfigiibaa darbigii ka dhigaya wixii iilaam la socda iyo xanuujin. Walow khaatabathu bimakruuhin, haddii ay kula hadasho hadal xun, kayaa safiihu, maangaab yahoobay tiri, aw yaa khasiisu, wax yow liitaabay tiri. Khasiiska Soomalidu si kale u taqaana, Soomaalidu macno kale u isticmaashaa, laakiin af carabiga khasiis macnaheedu waxa weeye waa qof liita, yani inagu yani qof liita ama maxaan idhahnaa, ya qofka liita maxaa la yidhahdaa? Magac maleeya ya qofka guntayhi waa kaasi, waxay isaga yidhaahdaan la'iim, guntu waa la'iim, laakiin khasiis isagaa inoo tacriifin doona. Waa yani waxa weeye man baaca diinahu bidunyaahi hadal odhan doonaa. Waa qofka aan waxba iska dhowrin adugu, qofka aan waxbaba iska dhowrin ee naftiisu ay iska dulliga tahay, adigu waa qofka dulliga ah haddaad doonta iska dhig, malaa saasaa taasaa malaha ugu dhow. Waay ya waa qofka aan cizatu nafsiba lahayn wey. Fa qaala, haddaba wuxuu yidhi, in kuntu kadaaliki, sidaad sheegaysa haddaan ahay, fa anti taaliqun, waad furan tahay. Haddaba ninkaasi dhowr xaaluu yeelanaya. In araada, haddii ujeeddadiisu ahayd mukaafa'atahaa, inuu abaal mariyo, inuu abaalkeed mariyo, oo muxuu ku abaal marinaya? Biismaaci maa takra, way cayday soo maha, iyadana inuu kaga nixiyo hadday ujeeddadiisu tahay, alaqat, toos bay u furmaysaa. Wain lam yakun safahun, haddaan safah jirin iyo khisa toona.
Marka tacliiqba ma aha meeshan, maca annahu qaal in kuntu kadalik, haddaan sidaa ahay, laakiin maadaama hadal uu horreeyey, marba haddaad sidaa itidhi oo kale wey, oo aad anigu yani adiga agtaada aan sidaa ka ahay, waad furan tahay. Marka waa suurad tacliiqba ha ahaatee, laakiin haddana waa wax imika toos u dhacayo oo adiga ictiqaadkaagi kol hadduu sidaa yahay oo kale wey. Kol haddii adiga ictiqaadkaagi uu sidaa yahay, waa nooc markaa tacliilin oo kale ah. Aw itacliiqa, haddii tacliiq uu rabay oo yani waxa aad sheegaysa haddaan ku sifaysanaho ay dhab tahay oo layga helayo baad furan tahay hadduu u jeedayna, uctibirat sifatu, dee sifadii baa laga baadhaya. Marka haddii sifadii laga helana way furmaysa, haddii sifadii laga waayana furmi mayso wey. Wakadaa waxa tacliiqa lamida, yani iraado tacliiq waxaa lamida in lam yaqsid fi lasaxi, wax qasdiyo mucayana haddaanu lahayn, hadalkuunbuu tuuray, maxaad igula jeeday iyo mooji, qasad gaaraba maan lahayn buu yidhi. Markaa maadaama ay suuradii suuro tacliiq tahay, in kuntu kadalik fa anti taaliq, mar hadday suuro tacliiq tahay, tacliiqiisii iyaynu u ictibaarinaynaa ayuu muctamadku leeyahay. Markaa waa in sifadii la baaro. Ka kale isagu wuxuu leeyahay qariinadaynu eegaynaa, qariinada daahirkii waa maxay? Waa kaga nixide, waa iyadana u jawaab. Maaha inuu talaaqun calliqayey maaha, ee inuu iyadana uu abaalkeed mariyo ayaa dee ujeed maarata daahirku uu yahay. Markaa xaggii daahirka iyo qariinadan daahirada ayuu kan kalena eeganaya. Wasafahu, safahu munaafin itlaaqa tasarufi, dee waa wixii itlaaqu tasarufka ka hor imanayey, dee waa qofkii maarata xajrigu uu ku dhacaya aynu soo marnay ee xoolaha daadaadinaya bilaalxajeclada ahaa. Markaasaa qofka dee maarata waxa weyn maangaab markaasaa la odhanaya oo safiih la odhanaya. Walkhasiisu, khisaduna ama khasiis la odhanaya, qiila waxaa la yidhi man baaca diinahu bidunyaahu, waa ninka diintiisii adduunyo siistay, ninka diintiisii adduunyo siistay ee dhadhama raaca ah. Qofka dhadhama raaca ee aan hadday dhadhamadu timaado diinba eegin, ee shalay hadalkuu lahaa iyo maanta kuu leeyahay iska hor iyo daba imanayaan, ee maalin walba maxaa dhacaya ah, waa kaa saas. Markaa waa culamada qaar baa wayushbihu buu Raafici uu leeyahay, Nawawina waa soo naqlinayaa, ku raacayaa, waxay u eg tahay. Markaa waa yani Raafici baa ku ayaa halkan ku tafaquhay, Nawawina uu ku raacay. An yuqaala in la yidhaahdo, tanaa kasii dhadhowe, huwa man yatacaataa, waa qofka falaya samaynaya, hayra laa'iqin bihi, waxaan isagoo kale ku habboonayn, iyadoo waxa ku kalifayaana ay tahay bukhlan, lexejeclo. Dee nin ganacsado weynahoo markii ay u yimaadeen muxuu ahaye baabuurtii alaabtii usday, isagii xamaalkii degtay u ritay ya oo isla aad lacagta waxoogaa badbaadisi, intii xamaalintu qaadan lahaayeen aad qayb adigu badbaadisi, ama kaaryoonihii de magaalada la dhex marayo oo maaragta, waana ninkaa ganacsadee weyn. Marka haddii kaasoo kale markay baasha lexejecladu halkaa gaadho ee qofkii cisatu nafsiga ay ka saarto, qofkii uu qof markaa waxa weeyaan naftiisu ay karaamo la leedahayba uu noqon waayo, waa kaasaa la yidhi qofka markaa khisada lagu sifaynayaa. Markaa dee kaasoo kale waa la odhanaya isaga iyo dee kaa kale diint aan diintiisii danba ka lahaynee maalin walba meesha wax loogu sheegay raacaya, dee kaasina isaguna kolley kan ma dhaamaya haddaanu ka liidanin oo aanu ka darnaanin. Kitaabu rajcati halkaa iskaga joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.